Ba'a ma haysana, meel jiifadaana male, mongaable maka jarna.
Roobab mahiigaan oo maalmahan maasheeyay xeryaha qaxootiga ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka iyo nolosha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xeryaha ayuu daad galay, waxaana hoy la'aan noqday tiro badan oo ka mid ah qaxootiga cusub oo markii horeba aan hoy fiican haysan.
Rijaali Maxamed bii dhubmayn gobo monka biinoo gali, meel fadheedana male, meel raashinka karsadaana male, ba'a ma qobna, deri ma qobna, raashin meelka karsadaana male, bii la'a bii monka biinoo gali, meel jiifadaana male, rafaad guri male.
Guryahay biyo ku jiraan ilaa 4 maalmood ilaa 4 haween. Ilmaha mi wax loo karinay ma laha, derig ma laha, baca ma laha. Waxaan rabnaa dhibkan hay'adda islaamka, waxaan rabnaa iniyo waxaan noo qabtaan rabnaa haddii Ilaahay maan dhihin. Rafaadkan iyo gihirkan oo meeshii maanaa maanta rafaada ku dhacay oo maaragta dhulkii dhiiqo waay, maaragta meeshii busha ka galay oo maaragta baalkan baalka la yiraahdo oo daa'una ku dhacay. New alaa kulli haal mas'uul ma laha, dhiigaan ku dhex jirna. Waxaan rabnaa inay dhibkan Ilaahay badbaadin, inay naga badbaadin rabnaa haddii Ilaahay maan dhihin. Habeenkii meel la seexanaya qaable ma laha, waa meel dhiiga la dhayo, waxa sariir la dhaha korka la seexana. Dhulka markii soo degaan haddana dhiiga lagu dhex jira. Almihii marmar ka sariirta soo degaan, rafaad iyo qahir ayaa lagu dhex jira.
Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Ifo, meeshay ku nool yihiin qaxootiga cusub oo hadda isku beddeshay meel biyo galeen ah, dadkuna ay biyaha dhex jiifaan.
Dhiiga ayaan dhex jiifnaa, ilmihii meel ka socdaan ma laha. Hadda ilaa roobka maalintii daa in lama dhexdooda hadda gurigaa laga hayaa, guriga dhexdiisna dhiiga waaye. Marka waxaan rabnaa inaan oo meeshan UN aad nagu guuriso, guri aana siiso, musqul aana siiso. Waan rafaadsanahay, rafaaskan Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin inaan naga bixin rabnaa. Rafaadkan wuxuu yahay dhiigadan roobkan baa keenay, nicmadan Ilaahay kor nooga keenay ee dhiigada bini'aadanka waxa waaye kuleel iyo
La'aan, rafaad jira, ilmaha hanuunsanyiin. Hadda sida ida xaafadan surugna hala dhamadi shan onog isbitaalka la jiif. Hadday hadda biyina inay dhaha jar, Ilaahay amarshay golol male, biyo intooshay meel guuraan male, rafaad kashakashag golol dhakalaan male, wal sariirdi lee ka jiifna. Sariirta haddii onog dhulka ku daga kashakashag meel suru male, ini korriin haay mase kala male, joodur ma haysana, ba'a ma haysana. Hadee may fadaane dhibkan ini oonayana nin dhaama, Ilaahay dhaama korena nin dhaangna baahangna, meelahangna noo qaada, Ilaahay qadaradiisa saasaan baahangna.
Qaar ka mid ah dadka ay biyaha guryahooda galeen ayaa ka sheekeeyey dhibka haysta.
Aniga toddoba caruuraan haastaa, gurigaan biyo iiga galay, indhoolaan ahi, tabar ka bixisaan laayahay. Ilaa markiisaa jira aniga iyo caruurtay biyihiya daadkaa ku dhex fadhina. Ilaahay markiisaa jira gurigaa biyo naga qaadi, gogoshaa biyo naga qaati, meel ma haysan, maradii wax kadan biyaa la baxay, raashinkii biyaa naga qooyi, wax haysana malaha. Dadkii oo cindho qabi waa ka baxay, aniga waa ka baxay, meeshaan fadhiyaa, biyihii dhexdeedaan fadhiyaa, inaa liisoo gurmudo, liisoo gaargaaro oo biyaha liiga dhex bixiyo oo ilaa marka meel sara la ii geeyo. Aana loo fafadhiya waa nooga baryi, meel la baryi Ilaahay baa isku leh, meel la baryi malaha. Ilmaha waxay laga haaya iyo oo ilaa waxay oo ishaay waaye biyahan dhexdiisaan hurdi, bal waaba u jeedin haddaba. Ilaa markiisaa jira saana lagu baryi si Ilaahay og yahay.
Qaar ka mid ah dadka ay biyaha guryahooda galeen ayaa ka sheekeeyey dhibka haysta. Waayeelka, naafada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa ugu daran.
Biyo inti in hay dhabtaas ku yim wala ragaw biyo weliba biyo nin ku daro.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.